Soo mara.
Aan wax badan u dhexeynin gudahood, dowladda Soomaaliya waxay gacanta ku dhigtay laba container oo waxyaaba halisa ay saarnaayeen oo shacabku ay aada ugu riyaaqeen. Laakiin arrinta isweydiintale waxay tahay, dowladdu nooma faa'iideynin, nooma sheegin wadamada ay naga soo galeen waxan. Sidaa aawadeed annagaa isxilqaamayna si aan u ogaano meesha nagala soo galay. Shacabka xaqay u leeyihin inay ogaadaan. Waxaan haddaba tracking ku sameynaynaa containerkii u dambeeyey ee magaalada shalay lagu qabtay, gaar ahaan dekeda Muqdisho. Wax kale intaynaan sameynin, sawirka aan ujeedida containerka zoom ayaan soo gelinayaa. Halkaas aa ujeedid ee calaamada saaran tahay waxaa ku qoran tracking numberka. Waxaa la yihahdaa MSMU8261141. Englishda u taqaan adiga labaad. Intaasaa qoraysaa. Kadib meel kale intaadan aadin, shirkadda keentay magaceedana waxaa la yihahdaa, waa ujeedin, waxaa la yihahdaa MSC. Sida aawadeed Google-kana gey. Waxaan qoraynaa sida halkan aan calaamadeeyey oo ii diyaarsan yahay aniga, msc.com. Kadib wuxuu ku keenayaa, markaad ku cusub tahay, halkan afkaa hore ku keenayaa. Meeshaas waxaa gelinaysaa qaybta koraa doona container bill of lading number. Meeshaas waxaa gelinaysaa numberka hadda trackingki. Markaa gelisid, wixii macluumaadka ku saabsan containerkan ku keenaa. Marka kor ha ka bilaabin, hoos ka bilaab. Markabkan ane containerkan waxaa laga soo qaaday dekeda la yiraahdo Ningbo, China, isagoo faaruq ah. Halkaas 21-kii bish saddexaad waa la diyaariyey. Isla meeshii aan joognaa 21-kii, waa ujeedin, waa la diyaariyey. Alaabihii wixii la saari lahaa lagu soo raray bahalkii laden. Export received at cy meeshaan ay yidhaahdaan terminaalka afaraad Gangneung. Kasoo soco, kor usoo soco. 31-kii alaabtii meesha lagu diyaariyey dekedaas aan hadda ka hadalna ee Shiinaha ku taalla, waxaa la saaray containerkii oo cabaysan markabka ama muxuu ahaa markab calaamada leh la yidhaahdo Felixstowe ZF311A ama ZV311A. Ninkan odaygaa kala soo kuday 31-kii bishi saddexaad 2023-ka. Siduu jidka ugu jiray usoo shubaalinayay, wuxuu yimid 7-dii bishii afaraad Singapore meesha la yiraahdo. Full transshipment discharge, waa la dejiyey, waa laga qaaday alaabtii, dhulka la dhigay. Haddana waxaa la saaray, sidaa ujeedid, waxaa laga dejiyey fahanya meesha calaamada aa saarnay markabkii waday ee ahaa Felixstowe ZV3AA1 ayaa laga dejiyey. Waxaana uu kaasi ku dejiyey meeshaan la yidhaha dekedan Pasir Panjang Terminal 2. Markii meeshan 10-kii bisha afaraad la gaaray, 3 maalin uu iska yaalay Singapore alaabtii sideedii. Haddana waxaa la saaray midkan kale ee la yidhaahdo markabka MSC Michelle A Z ama ZV312A. Asaa soo qaatay alaabtii, haddana waa soo daayay ninkan. 7 maalin uu jid ku jiray, 7 maalin uu jid ku jiray. Colombo meel la yidhahdo yimid. Colombo dad badan waxay sheegeen inay ka tirsan tahay Sri Lanka. Meeshaanuu yimid ninkan odayga ah alaabta waday. Alaabtii ayaa haddana laga dhigay, waa laga dejiyay, wuu iska dhigay. Wuxuu dhahay: "Waa kanaa, ani meesha waa keenay." Mid kalaa loo raadina haddana. Haddana 19-kii, 17, 18, 9, 3 maalin uu yaalay. 19-ki markay ahayd Colombo laga soo qaaday alaabtii. Waxaa soo qaaday markabkan la yidhahdo Diego Om 315R ama eber ama O Ma 315 R, taarikadaas wata MS Diego. Wuxuu kasoo baxay ama kasoo kiciyey Jaya Container Terminal halka la yidhaahdo. Waa soo daayay ninkan 19-kii, fiir, bisha afraad ilaa wuxuu tumayey 2da bish shanaad jidkuu kusoo jiray. Mombasuu soo degtay marka Kenya. Waa laga dejiyey rarkii, rarkii waa laga dejiyey, waa ujeedin. Wuxuu soo aaday, wuxuu yaalay ilaa iyo, fiiri, 2dii ilaa iyo 8diiyu yaalay Mombasa. Mombasa haddana laga soo raray. Waxaa la soo booday Denisi Ja Ma 318 R bahal la yidhaahdo oo markab kale ah. Wuxuu kasoo baxay Kilindini Container Terminal oo Mombasa ku tahay, Kenyana waa soo cagacageeyey. 8dii ilaa iyo 11-kii ayuu magaalada Muqdisho bishii shanaad soo galay.
Muqdisho, Soomaaliya. Waa laga dejiyey markabkii waday ee Denisi Jma 318 R. Muqdisho Albort Cob Albayrak ayaa dejisay, dhulkaa la dhigay. Kadib dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay markabka. Sida caadada ah, waxay u muuqataa in dhowr wadan uu kasoo gudbay, lasoo dadejinayo. Marka saddex su-aala isweydiinayna: Ma Shiinaha ayuu markabkan ka yimid? Ma wadamadii kale ee uu soo maray ayaa dhex ka tuur jiray? Ma Kenya ayaa ku lug lahayd? Dowladda ayaa laga rabaa inay shacabka Soomaaliyeed u faahfaahiso, sababtoo ah dadka meesha laga jiro in loo sheego waayo. Arrimaha noocaan oo kale in la ogaado waayo. Dowladda marnaba ma ka hadlin, mana sheegin exactly meesha markabkan uu naga soo galay. Sida hadda aragteen oo adigan aa hubin kartid, markabkan Shiinuhu kasoo kacay, wadamadaas badan uu soo maray, Singapore, Sri Lanka, Kenya, meelo badan uu soo maray. Haddaba intee naga soo galay? Dowladda Soomaaliya inay deg deg uga jawaabto waay. Waxay qabatay wax aada u weyn oo lagu farxa waay, laakiin in la ogaadana muhiim waay. Hadday leedahay political aan ilaalinayna iyo arrimahaasna, dee waddanka meelo kale oo shacabka Soomaalida xogtaan oo kale in laga qariyo ma mudnaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.